Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Disembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, dowladda Qatar ayaa maalinta Sabtida oo bisha Disembar ay tahay 19-ka ku kulansiinaysa magaalada Ankara Madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid a midooda musharaxiinta. Qorshahan oo ay si wada jira uga soo shaqeeyeen dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa la doonayaa in qaar ka mid a midooda musharaxiinta lagu qanciyo inay taageeraan Farmaajo doorashadiisa, iyadoo ay dowladda Qatar ballan qaaday in ay shakhsiyaadkaasi dib ugu soo celin doonto dhaqaalihii uga baxay ololaha doorashada. Farmaajo ayaa dalka Turkiga ugu qaybgalaya kulanka caalamiga ah ee Turkiya Africa Summit. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay la wadaageen shabakadda Sirta Media, waxaa musharaxiintaas oo in muddo ah wadaxaajood hoose kula jira dowladda Qatar loo soo bandhigay laba fursadood oo kale ah: kow, inay ka tanaasulaan doorashada, wixii qarash ka baxayna loo celiyo; labo, ama inay ka tanaasulaan doorashada, si toos aanu u taageeraan Farmaajo doorashadiisa, waxaana loogu bedelayaa dhaqaale dheeri ah iyo deegaan ee degaan oo laga siinayo dalka Qatar. Waxaa hadda ku sugan magaalada Istanbul Xasan Cali Khayre, waxaana laba cisho hakad ku ah halkaasi Shariif Sheekh Axmed oo la filaya inuu dib ugu soo noqdo Turkiga maalmaha soo socda, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya in carruurtiisa uu ku siyaaran doono Turkiga. Shariif Sheekh Axmed ayaa carruurtiisa waxaa masruufa dowladda Turkiga, wayna adag tahay inuu ka biyadiida amarada kaga yimaada dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale labada maalin ee soo socota halkaasi tegi doona saddex kale oo ka mid ah midooda musharaxiinta. Tallaabadan ay qaaday dowladda Qatar ayaa keenaysa in maalmaha soo socda uu midooda musharaxiinta ku yimaada burburkeen ah in lagu kala tago. Farmaajo ayaa ku goodinaya in dib loo soo dooran doono, maadaama uu si farsamaysan ugu takhalusay kooxda sheegata midooda musharaxiinta. Dowladda Qatar ayaa horey ugu guulaysatay in ra'iisul wasaare Roble ay ka soo goysay dhanka mucaaradka, iyadoo dhaqaale buuxa siisay isaga iyo qoyskiisa. Farmaajo ayaa la rumaysan yahay in cidda keliya ay doorashada kaga adkaan karta ay tahay shakhsi cusub oo la geli kara tartan hufan oo miisaaman, lehna aragti ka duwan kuwa midooda musharaxiinta. Farmaajo ayaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku guulaystay in uu dhaawac siyaasadeed gaarsiiyo xubnaha midooda musharaxiinta, waxa uuna iska hor keenay ayaga iyo shacabka magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo dalka Jabuuti uga qaybgalay shirka madasha aragti wadaag ee macadka Heritage ayaa si qoto dheer kaga hadlay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Mustafa Cagjar ayaa sheegay in laga habboon yahay in dadka Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay colaadiyaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Farmaajo saaxiib dhowlaa. Sababtu waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay ka nabad gashay faragelintii Itoobiya intii xukunka joogay Abiy Axmed, oo sidoo kale hadda dagaal xoogan kula jira kooxdii Soomaaliya kala qaybisay muddo 27 sana ah. Waxa uu sheegay in qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya ay wax ka tirsan karaan Abiy Axmed, balse Soomaaliya ay ka nabad gashay faragelintii Itoobiya, isagoona xusay in la buubuuninayo dacaayado la xiriira qorshaha Abiy Axmed uu mustaqbalka ka damacsan yahay Soomaaliya. 3 sanihii barkii u dambeeyey in Abiy Axmed uu dhaho waa la shaqaynayaa dowladda dhexe waa wixii Soomaaliya ay dalbanaysay muddo 30 sano ah. Faragelintii iyo hubayntii in la joojiyo waa uu ku saxan yahay, ujeedka uu ka leeyahay annaga waxba nagama gelin, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Sidoo kale madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa qiray in haddii ay yihiin Soomaali hoos tagtay Itoobiya ay dhibaato badan u geysan jireen dadka kale ee Soomaaliyeed, isagoona taas u tiriyey xukunkii hore ee Itoobiya ka jiray. Waxa uu sheegay in kalsooni badan uu ku qabay in Abiy Axmed uu la macaamili doono madaxweynihii Soomaaliya ay doorato oo bedelo Farmaajo marka carooyinka gudaha ee loo qabo Farmaajo in Abiy Axmed loogu caroodo waa wax laga habboon yahay, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka. Sidoo kale madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in dowlad deegaan ahaan ay haystaan xorriyad dhammaystiran, islamarkaana ay hadda si xor ah isku soo doortaan. Ugu dambeyntii wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la dagaalamayo oo uu ku sii jeedo kooxda TPLF oo Soomaaliya duleysanaysay 27 sano oo xiriira. Daawadayaal, qeybaha hore warka Sirta Media ayaa daawanaysaan. Markan haddii aynu eegno, war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa lagu go'aamiyey in lasii wado doorashada dalka, waxaana guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle looga dalbaday in 48 saac gudahooda ay ku bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qoraalkan ayaa guddiyada saddexdaas maamul goboleed looga dalbaday in haddii saacadahaasi ay doorashada ku bilaabi waayaan, ay bulshada Soomaaliyeed u caddaynayaan cabashada ka hortaagan qabashada doorashada. Waxaan faraynaa guddiyada maamul goboleedyada doorashada saddexdan dowlad goboleed in ay muddo 48 saac kusoo gudbiyaan warbixin ku saabsan bilaabashada doorashada ama bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan caqabadaha ka hortaagan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Sidoo kale guddiga ayaa qoraalkiisa ku caddeeyey inay ka go-an tahay in doorashada baarlamaanka ay ku soo gabagabeeyaan jadwalkii loo qorsheeyey oo ku eg 24-ka bishan, balse wixii dib u dhac ah oo jadwalkaasi ku yimaada uu mas-uuliyaddiisu qaadaya golaha wadatashiga qaran. Wuxuu guddigu caddeynayaa in mar weliba ay ku dadaalayaan sidii jadwalkaasi loo hirgelin lahaa, ayna guddiyada heerarkoodu kala duwan dhammaystireen diyaargarowga qabashada doorashada. Haddaba dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada waxaa mas-uuliyaddiisu qaadanaya mas-uuliyiinta golaha wadatashiga qaran oo siyaasiyan dhankooda uga xaniban tahay howshu, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay guddiga doorashooyinka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa intaasi ku sii daray iyadoo la tixgelinayo xaaladda kala guur ee dalku ku jiro iyo culayska jiitanka doorashadu ku haya amniga iyo nolosha guud ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa golaha wadatashiga qaran inay gutaan mas-uuliyadda ummadeed ee saaran, ayna dedejiyaan doorashada golaha shacabka iyagoo raacaya habraacyada iyo hanaanka howlgalka doorashada si loo xaqiijiyo hufnaanta doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay guddiga. Guddiga ayaa qoraalkan ku bogaadiyey guddiyada doorashada gobolada waqooyi, kuwa Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo bilaabay doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxay caddeeyeen in natiijada laba kursi horey loo laalay, mid kalena go-aankiisa ay ka sugayaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Dib u dhaca haatan muuqanaya in doorashada uu ku yimaaday ayaa Villa Soomaaliya waxay u noqotay istaraatiijiyad cusub oo haatan wakhtiga ay ku sii dheeraysanayso. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqata mid guul weyn ka gaartay siyaasad ahaan dagaalka ay kula jirtay xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Qoraalkii xalay ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa guusha Villa Soomaaliya bannaanka keenay, islamarkaana dabaaldegii ugu xoogganaa waxa uu haatan ka soconaya xarunta Villa Soomaaliya ee dalka looga armiyo, taasoo rajabeel iyo quus haatan madaxa u gelinaysa xubnaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale midowda musharaxiinta mucaaradka. Siyaasad ahaan, dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan in tani ay soo abaabushay Villa Soomaaliya oo diidan in doorashada ay ku socto si habsami leh. Warar hoose ayaa sheegaya in la qorsheeyey in xildhibaanadii hore ee golaha shacabka baarlamankii 10aad wakhtigiisu dhammaaday qaarkood aqoonsiga loo cusboonaysiiyo, laguna wargeliyey inay soo doontaan aqoonsigooda la cusboonaysiiyey qaarkood. Lama oga xaaladda dalka iyo doorashada halkay ku dambayn doonto, xilli jahwareer hor leh uu dalku guda galay, cabsi dagaalan laga dareemayo muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawaday ku cusub tahay janaalkeena, subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Markan haddii aynu egno, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kulan qarsoodiya ku yeeshay xarunta madaxtooyada.
Siday ogaatay Sirta Media, kulankan oo yimid toddobaad kadib markii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid horey loo sii qorsheeyey, kaasoo ay kasoo shaqeeyeen xubno ka agdhow madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma cadda waxyaabaha intii kulankan soconaya diiradda lagu saaray, balse su-aalo badan ayaa la iska weydiinaya waxaa xilligan kusoo beegay kulanka ay yeesheen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa kusoo beegmay iyadoo midowda musharaxiinta oo Cumar Cabdirashiid uu aada ugu dhow yahay ay ku dhawaaqeen shirweyne wadatashiga. Cumar Cabdirashiid ayaa toddobaadyadii tegey aada u dhaliilaya habka ay u socdaan doorashooyinka golaha shacabka oo uu ku qeexay kuwo la boobayo, islamarkaana Villa Soomaaliya hab qaldan ay u adeegsanayso. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.